Caafimaadku waa qaali, waana tiirka nolosha. Cali Aadan Cismaan waa 49 jir xoogsada ah, noloshiisa inta ugu badan kusoo qaatay dhulka miyiga ama baadiyaha. Hadda wuxuu la dhul yaalaa cudurka kansarka oo haleelay muddo laga joogo 7 bilood. Halkan waa gurigiisa uu kaga nool yahay Muqdisho. Waan u geli doonaa, waxaan wax ka wareysan doonaa xaaladda uu hadda ku nool yahay. Helitaanka nolol maalmeedka oo ku adag waxaa ugu daran xanuunka ku dhacay oo u diiday inuu shaqaysto, mana haysto cid ku garab istaagta la tacaalidda cudurkan, marka laga reebo dawooyin uu ku nasto saacado kooban. Telefishinka Somali Cable ayuu uga waramay xanuunkan iyo sida ugu dhacay, isagoo dadka Soomaaliyeed ka dalbaday garab istaag si noloshiisa loo badbaadiyo.
Xanuunka adiga hadda 7 bilood oo i hayaa, 7 bilood oo soo bilowday, 7 biloodaas i hayaa. Kulley caafimaadkana Ilaahay baa haya. Kulley weli eridkiisa lagama gelin, daawadiisa lama helin. Kulley markuu Ilaahay idmo ayaa eridkiisa laga geli doonaa, daawadiisa la heli doonaa.
Waxaa nooga sheekaysaa meelihii ugu horreeyay aad tagtay isbitaalada iyo
Waxaan tagay isbitaal Muqdisho kamid aan tagay, laba isbitaalaan tagay. Labadii isbitaalba cudur kansar ay ugu sheegeen, waxbana kama qaban karna ay yireen. Waa ka tagay, haddana isbitaal kalaan tagay. Isbitaalka asagana wuxuu yiri maxay ahayd neerfaad qabtaa. Daawooyin ii qorqoray, daawadan weli kuma bogsoon. Hadda xanuunka sidii ayuu i haya.
Halka ugu daran oo xanuunka ka dareento waa halkee hadda?
Waa inta hadda muuqaalka ay dhihinayaan maana inta ka darno hadda xanuunka saaid iga haya waa dhanka maskaxda.
Maskaxda.
Dhanka maskaxda ay xanuunayso. Markaan aan xaakayoodo ama diif aan fiif yiraahdo, dhiig ayaa iga soo baxayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan, Ilaahay dartiis ay igu caawiyaan ayaan ka codsanayaa, iyo walaa dowladda intooda dhan baan lii kala herin gurmad lii sameeya. Intaas ayaan ka codsanaya.
Lambarka lagala soo xiriiri karo si ay shacabka u arkaan?
Nambarka liigala soo xiriiri kara furuhu waa 5268600. Furuhu waa 5268600. Nambarkaas ayaa liigala soo xiriiri karaa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.